Taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland, sarreeye guuta Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha uu khadka taleefonka kula xidhiidhay, ayaa noo xaqiijiyay, Allah u naxariistay, inuu geeriyooday taliyihii saldhigga degmada Arabsiyo ee gobolkaasi Gabiiley, oo maanta abbaaro 10-kiiyo barhkii subaxnimo askari ka tirsan ciidamada booliiska ee Somaliland uu ku toogtay magaaladaasi, isagoona taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland uu tacsi u diray ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland iyo ciidamada booliiska ee Somaliland uu ka geeriyooday taliyahaasi, isagoo sidoo kalena Cabdulaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidamada booliiska ee Somaliland, oo hoosta ka xariiqay in eedeysanihii loo haystay dilka taliyaha saldhigga degmada Arabsiyo ay ciidamada booliiska ee Somaliland gacanta ku dhigaan, sida ugu dhaqsaha badanna sharciga loo horkeeni doono. Cabdulaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidamada booliiska ee Somaliland, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa dhab weeye, 14 Cabdi marxuum Cabdi Ismaaciil Cali, taliyihii saldhigga Abaarso, oo ay dishay gacan ka xadaran, islamarkaana ninkii dilana gacan boliis ku hayo, si deg degana loo horgeyn doono sharciga. 14 ayuu cusbitaalka gudiisa ku geeriyooday.
Waa gartay, waa gartay.
Waxaana tacsiya gaarsiinaysaa ehelkii, qoyskii iyo dhammaan ciidanka boliiska.
Ninkii dilay ma lahaya, taliya?
Gacantaanu ku haynaa si deg dega. Ilaa hadda waa gebagaba dalkiisu, waa dhaqsaana loo horgeynayna maxkamadda si sharciga loo mariyo, waajibkiisa loo wado.